Dastuurkan waa ku-meelgaar. 2012-kii ayaa 825 qof oo magaaladan laga aruuriyey iskool bulisiya la yidhi ra'yigiina ku dhiibta. Dowladda waa joognay xilligaas, saaxiibkan Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha, isagoo joogayna waxaas dhacayeen.
Dastuurkan waa ogtihiin, xilligii aniga madaxweyne ahay, dowlad ku meel gaara madax ahay, waa laga soo shaqeeyey. Hal koomo ma codsan in lagu daro. Keliya waxaan ka shaqaynaynay hay-adaha loo xil saaray inay dhammaystiraan dastuurka, ciddii qaylo qabta inaan la fadhiisanno, meeshana lagu soo gaaray.
Hadda oo loo jeestay in dastuurkii la dhammaystiro oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ajandayaasha waaweyn oo qaran ka dhigtay, in saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo Xasan Sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa.
Yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladdaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu ku soo dhammaana waa naqaanaaye. Maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradka madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacagu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, daduu mataqaanaa lacag siiya. Maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa?
Inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaleoo madaxweyne ahaan jiray asna yidhaahdo tuula loo laabanayaa, arrintaasi wax noo cuntaba miya? Nooma cuntami karaan. Waxaan ka filaynana ma ahan, wax noo cuntabana maaha.
Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa.
Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado arrimaha dastuurka oo hadda Sheekh Yuusuf uu ku soo gunaanaday, maamadii ay ka hadashay, dad badanna ay ka hadleen. Dastuurkan waa ku-meelgaar. 2012-kii ayaa 825 qof oo magaaladan laga aruuriyey iskool bulisiya la yidhi ra'yigiina ku dhiibta. Ra'yigoodii lama tixgelin xitaa. 825-tii xitaa la yidhi ra'yiga ka dhiibto, ka dooda, ra'yigoodii lama tixgelin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku qornaa caasimadda in la yidhi waa laga wada hadli doonaa. Sida hadday ugu qoran tahay, Jawaari iyo odayaal waaweyn baa dib ka qoray, laakiin caasimadda dadka Soomaaliyeed waa laga wada hadli doonaa baa lagu soo qoray. Waxaan uga golleeyahay arrintaas, dowladda waa joognay xilligaas, saaxiibkan Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha, isagoo joogayna waxaas dhacayeen. Hadda oo loo jeestay in dastuurkii la dhammaystiro oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ajandayaasha waaweyn oo qaran ka dhigtay, in saacaddan buuq la furo oo lagu eedeeyo Xasan Sheekh qabiil buu ka shaqaynayaa. Inta nin weyn soo istaago inuu yidhaahdo qabiil buu ka shaqaynayaa, mid kaleoo madaxweyne ahaan jiray asna yidhaahdo tuula loo laabanayaa, arrintaasi wax noo cuntaba miya? Nooma cuntami karaan. Waxaan ka filaynana ma ahan, wax noo cuntabana maaha. Dastuurkan haddii wax ka qaldameen, waxay wax ka qaldameen saaxiibkan Shariif markuu joogay. Anigu waa la ragga la shaqaynayaan ahaa. In la saxo waa inuusan hor istaagin waayo, asaga iyo Farmaajoba. Saciidani baa waan waan baan wadnuu yidhi maalin dhexdaasa, Farmaaja warqad soo saaray, waa ka soo daba saaray. Farmaaja maalin dhaweyta hadlay oo yidhi tuulaa loo laabanayaa, Sheekh Shariif waa ka daba hadlay, asna qabiil buu Xasan Sheekh ka shaqaynayaa uu yidhi. Garow wuu aaday, waa ka daba aaday. Dee waxaa sax maahan, wax noo qalmana maaha, nin odaya waxaan ka filaynana maaha. Waxaan rabnaa dadkan Muqdisho aamusnaantooda iyo sabirkooda ayaa wax badan lagu doodsiiyey, ilaa caasimaddii shaki la geliyo, ilaa mudnaanteedii la yidhaahdo dastuur.
Wax ka beddelkiisaa lagu xiray maqaamka gobolka Banaadir. Ilamaa goormee la aamusnaan doonaa? Dadka kale way hadlayaana, goorma ay dadkaani hadli doonaan? Goormaan madaxdeenna ceshanaynaa oo dhahaynaa warjoog, waa lagaa saxan yahay dastuurkaani inuu isbeddel ku dhaco, dhammaystirmo, dastuur rasmiya dalku helo? Madaxweynahaas u istaagay, idinkuna aa ku hadasheen, 10 jeeraa hadasheen. Nin walba baarlamaanka markuu hor istaagay dastuurka wax ka beddelayaa uu yidhi. Maxaa dastuurkan dhex galay haddeertaan? Runtii ayaan darro weyn weeye. Dadkuna way bislaadeen. Wixii la dhihi jiray looma dhamma iyo gawi gish dhihi mayso, qabuurahay badiyeen. Waxaan rabnaa dalka in lagu horwareego, lugaha loo fasaxo baarlamaanka Soomaaliya oo xaq u lahaa, oo cutubka shanaad qodobka 136 uu siinayo ee dastuurku xaq u siinayo ayaa gacanta ku haya. Miyaanan aaminsanayn baarlamaanka Somaliland dad ka soo jeeda, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, meel kasta dad ka soo jeeda, Koonfur Galbeed ilamaa iyo maaragtay meesha la yidhaha Jubbaland, gobolka Banaadir waa la wada joogaa, waa lagu wada jiraa. Asagaa loo xil saartay. Hebel baa maqan inuu Sheekh Shariif yidhaahdo, hebel baa maqan, Somaliland baa maqan. Qabiil meesha ku jiraa ma jiro. Qabiil walbaaba iyo bulsho walbaaba xildhibaanadeedii baa meesha ugu jirta. Ma Hirshabelle oo dhan baa ku wada jirta meesha? Kuma wada jirto. Ma Galmudug baa ku jirta? Ma Jubbaland baa ku jirta? Xildhibaanaha meesha ku wada hadlaya, xildhibaanadii Somalilandna waa ku jiraan meesha. Inuu yidhaahdo marka Somaliland baa maqan, runtii arrintaasna arrin laga filayay ma ahan, waxba soo kordhin mayso. Diyaarada inta la raaco shir la tago mana hor istaagi doonto. Dastuurkan la dhammaystirayo, 1000 diyaaradood haddii la raaco, 1000 sawir haddii la soo galo, haddii meel kasta la tago, ciddii xaqa u lahayd baa wax ka beddelaysa, ciddii xaqa u lahayd baa dhammaystiraysa oo ah baarlamaanka labadiisa aqal. Buuqa ha la iska yareeyo. Dadka gobolka Banaadirna dastuurkii afartiisii cutub sida qorshuhu yahay waa loo codaynayaa. Afartaa cusub say rasmi u noqdaan. Waxaa rabnaa dhallinyaro, odayaal, dumar, dhammaan bannaankaa la soo istaago, bannaankaa la soo istaago. Ninka diidaya idinkama fiicna, idinka waa u wada taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Afurtan way socon doontaa insha Allah. Reer Kaaraanna waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo maamulkaba. Degmadaana runtii bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo waddooyinka dhismaha hadda aan soo marno ka socday intuba runtii waa bileen. Kaaraan waxay sidii la yidhi waa kaydkii, kaydkii baa hadda la wada yimid, waa la wada yimid kaydkii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Allah idin karaameeyo.